Markab ku mushaaxayay calanka jasiiradda Malta oo toddobaadyo ka hor laga afduubay xeebaha Soomaaliya ayaa la raadinayaa halka uu ku dambeeyey. Hay-adda gaadiidka ee Malta waxay sheegtay in xaaladda markabka Ruwaan ay la socon doonaan ciidamada Midowga Yurub ee qaabilsan la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya. Markabkani oo la qafaashay 14-kii bishani Disembar ayaa waxaa maamusha shirkad laga leeyahay dalka Bulgaria, waxaana saarnaa 18 qof oo u kala dhashay dalalka Bulgaria, Angola iyo Myanmar. Markabkani markii la afduubay waxa uu marayay meel u dhow magaalada Ayl ee waqooyi bari Soomaaliya. Markabkani waxaa dhaqdhaqaaqiisa la soconaya howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeeda iyo hay-ada qaabilsan badaha amnigooda. Lama sheegin in la isku dayi doono in xoog lagu soo furto markabkaasi iyo in kale. Budhcadda markabka haysata iyana si rasmiya uma sheegin lacagta ay madax furasho uga rabaan, si la mid a markab kale oo qaada kiimikada oo ay sheegeen qadarka lacageed ee madax furashada ay u doonayaan. Laakiin howlgalka Midowda Yurub ee la yidhaahdo Operation Atalanta ayaa waxaa loo xil saaray la socodka dhaqdhaqaaqa markabkani, lamana saadaalin karo waxa dhici kara.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.